Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysiya Najiib Rasaaq ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inuu lunsaday lacag dhan malaayiin dollar. Lacagtani ayaa la sheegay inuu lunsaday intuu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalkaasi. Waxaa la filayaa in maxkamadda lasoo taago maanta oo Arbaca. Wakaalada wararka ee dalkaasi Malaysiya ayaa sheegtay in Master Najiib uu wajihi doono 10 dacwadood. Saraakiishii baaraysa kiiska Master Rasaaq ayaa waxay sheegeen inuu gurigiisa ay ka heleen alaabo qaali ah oo qiimahoodu gaarayo nus milyan dollar. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysiya Najiib Rasaaq ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Muuqaal uu soo dhigay barta Twitter-ka ayaa Master Najiib waxa uu sheegay in uu doonayo inuu bixiyo raaligelin, islamarkaasna uu cafis dalban doono. Waxa uu qiray in ay jiraan waxyaabo badan, islamarkaana intii karaankiisa ah uu isku dayayo inuu wax ka qabto. Bishii May ayay ahayd markii Najiib Rasaaq lagaga adkaaday doorashadii dalkaasi ka dhacday. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.